Maxay tahay abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize? Yaase la siiyaa? Abaalmarinta nabadda ee Nobel waa mid ka mid ah abaalmarinada ugu sarreeya la guddoonsiiyo shakhsiyaadka ama hay-adaha sameeya dadaalo muuqda oo nabadeed. Abaalmarintan waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 1901-dii, iyadoo la fulinayo dardaarankii Alfred Nobel oo marka ahaa saynisyahan u dhashay dalka Sweden, ka oo hantiis u hibeeyey in lagu abaalmariyo kuwa waxtar u leh aadanaha. Abaalmarinta nabadda waxaa la guddoonsiiyaa shakhsiyaadka ama hay-adaha sameeya dadaallo nabadeed oo saamayn leh, sida xalinta khilaafaadka, horumarinta xuquuqda aadanaha iyo kor u qaadista nabadda caalamka. Xulashada guulaystayaasha waxaa lagu saleeyaa qiimeyn qoto dheer oo ay sameeyaan guddiga Nobel, fadhigiis uu yahay Norway. Tan iyo markii la bilaabay abaalmarintan, waxaa la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo sidoo kale hay-ado fara badan oo kala duwan. Liiska guulaystayaasha aad buu u dheer yahay. Waan soo koobi doonaa, kuwa ugu waxtarka leh ayaana sheegi doonaa. Sanadkii la bilaabay 1901-dii, Henri Dunant ayaa la siiyey oo ka soo jeeday Switzerland. Frederic Passy oo isna ka soo jeeday Faransa. 1979-kii waxaa markaa la siiyey Mother Teresa oo ka soo jeeday India. 1994-kii Yaasir Carafaad oo Falastiin ahaa. 2009-kii Barack Xuseen Obama oo Maraykan ahaa. 2019-kii Abiy Axmed oo ka soo jeeda Itoobiya. 2020-kii waxaa la guddoonsiiyey barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay oo markaa loo soo gaabiyo WFP. Guulaystayaasha waxay muujiyaan dadaallo kala duwan oo nabadda lagu xaqiijinayo, sida xalinta khilaafaadka, horumarinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale la dagaalanka gaajada. Abaalmarintan ayaa ah mid si weyn loo qadariyo, waxaana guulaystaha la guddoonsiiyaa bilad dahab ah, shahaado iyo sidoo kale abaalmarin lacageed. Waxaa jira hab gaara oo lagu go'aamiyo cidda ku guulaysanaysa abaalmarinta nabadda ee Nobel. Nidaamkani waa mid adag, wuxuuna marayaa dhowr marxaladood oo kala duwan, waxaana xulashada guulaystayaasha lagu saleeyaa shuruudo adag oo uu markaa dejiyey Alfred Nobel. Habka xulashada guulaystaha abaalmarinta nabadda ee Nobel waxaa maamusha guddiga Nobel, fadhigiis uu yahay Oslo oo Norway ah. Waxaana markaa jira dhowr marxaladood lagu hubinayo cidda ku guulaysanaysa abaalmarintan. Soo jeedinta musharaxiinta: dad gaara sida xildhibaanada, hay-ada caalami ah iyo guulaystayaashii hore ayaa soo jeedin karaa musharaxiinta. Baaritaanka musharaxiinta: khubaro aqoon sare u leh nabadda ayaa baaris ku samaysa musharaxiinta si loo qiimeeyo waxqabadkooda. Liiska gaaban: guddiga Nobel wuxuu yareeyaa musharaxiinta oo wuxuu sameeyaa liis gaaban. Guddiga Nobel wuxuu cod u qaadaa musharaxiinta, waxaana la doortaa guulaystaha mudan. Shuruudaha muhiimka ah ee guulaystaha: si abaalmarintan ay u hesho hay-ad ama qof, waa inuu sameeyaa waxqabad muuqda oo nabadeed, dadaalkiisanuu yahay mid la taaban karo oo saamayn leh, waafaqsan yahayna dardaarankii Alfred Nobel. Xafladda abaalmarinta: guulaystaha waxaa lagu casuumaa xaflad ka dhacaysa Oslo oo Norway ah, waxayna markaa dhacdaa 10-ka Desembar. Wuxuuna markaa helayaa bilad dahab ah, shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarin lacageed oo markaa lagu qiyaasay $1 milyan. Doodaha iyo muranka ku xiran abaalmarintan: mararka qaar waxaa jira muran ka dhasha cidda la siinayo. Tusaale, Barack Obama 2009-kii waxaa la siiyey xilli uu ku jiray xukunka. Henry Kissinger oo markaa la siiyey 1973-kii, iyadoo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dagaalkii Vietnam. 2019-kii waxaa markaa la siiyey Abiy Axmed, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in lagala noqday maadaama qayb uu ka ahaa ama uu ka dambeeyey dagaaladii sokay ee ka qarxay gudaha waddankiisa Etoobiya. Gunaanad: abaalmarinta nabadda ee Nobel waa mid qiimo sare leh, waxaana la siiyaa cidda dhabta ah ee u shaqaysata nabadda iyo horumarka aadanaha.